Arrimaha wadankani Kenya waxaan ku bilaabaynaa gobolka Waqooyi Bari. Waxaan soo qaadanaynaa arinta ugu horeysa oon kusoo bilaabi doono xildhibaanka laga soo doorto bartamaha ismaamulka Gaarisa, magaalada Gaarisa, Gaarisa Township, Aadan Bare Ducaale, sidoo kaletana ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka wadankani Kenya, ayaan ku bilaabi doonaa sheekooyinkeena. Ee muddooyinkii u dambeeyey gobolka waxaa haystay arrimo la xiriira dhanka macalimiinta oo ilaa 3000 oo macalin ay kasoo tagtay gobolka Waqooyi Bari, kuwaasi oo dugsiyo kala duwan oo dugsiyada sare, hoose, dhexe ay wax ka barayeen ilmaha gobolka Waqooyi Bari. Hadda waxaan ognahay wadankani Kenya marka la fiiriyo fasaxka, waa fasaxa gaaban. Markii la fiiriyo sanad dugsiyeedku markuu bilowdo, fasaxa ugu horeeya ee gaaban oo hal isbuuc ayay ardaydu ku jiraan, oo isniintii horeeta bilowday, la filayana isniinta soo socota inay ardaydu iskuulaadka dib ugu laabtaan. Sanadkaas ama fasaxaas yarka ah intii hadda lasoo dhiganayay, laga soo bilaabo bishii January 5teedii ilaa 6deedii aan dhahno, ilaa iyo 8dii amaan isniintii lasoo dhaafay, ardayda gobolka Waqooyi Bari in badan oo kamid a waxbarasho loo baahan yahay ma aysan helin, kuwo badanna maba aysan waxbarasho helin. Sidoo kaleeto weli waxaa socota arinta la xiriirta macalimiinta iyo caqabadaha ee ka jira. Haddaba Aadan Bare Ducaale waxa uu leeyahay idinka oo macalimiin la-aan ah, oon abni haysanin, oon horumar haysanin, oo waxaad meesha ku haysaan uusan jirin, BBI xagee sidee baa la idinku keenayaa BBI? Sidoo kaleeto Aadan Barre waxa uu sheegay in deegaan baarlamaaneedyada gobolka Waqooyi Bari saddexda ismaamul la dhimi doono kadib tirakoobkii wadankani ka dhacay. Dhimitaankaa la dhimaya ee dowladdu wadda in Mandheere qeyb laga jaro, Wajeera la jaro, Gaarisana deegaan baarlamaaneedyo laga jaro, arintaas idinka oo saa la idin gelayo, sidee baad BBI oo aqbalaysaan? Waa hadalada Aadan Barre Ducaale. Bal marka u horeysa Maxamuud ayaan ka codsanayaa Aadan Barre Ducaale inuu noo saaro, kadibna Aadan Barre Ducaale codkiisa kadib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadda meelaha waxaan idin wareejinaya BBI. BBI kitu gani? BBI macnit macallimiin ma haysiin. Magaalooyinkii kudi Al-Shabaab yaa naga bixinaya. Tirakoobkiinni qayli baa la geliyey, waani la yareeyey. Ninkii shan wiil lahaa waxaa loo qoray laba wiil. Kenyada lasu keeni maxay? Kenyada macallimiintooda laleeyahay ka baxa gobolka Waqooyi Bari. Kenyada lasu keeni maxay? Kenyada macallimiintii la yidhi ka baxa gobolka, Kenyada ciidamada inta lasoo tubay dadka weli la laynaya, Kenyada lasu keeni maxay? Annaga ani siyaasigeeya waxaa weeyo, ani siyaasigeyga ani shay maqla soomina maqli Soomaali inay ku mahmahday ay tiraahday: nin kasta ceesaantiisa ceelka geysa, nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka geysa. Uhuru Kenyatta ceesaana ceelka geysa, Raila Odinga ceesaantiisa ceelka geyn, William Ruto ceesaantiisa ceelka geyn, Kalonzo Musyoka ceesaantiisa ceelka geyn. Aadan Barre iyo ummadda Soomaalidana iyo muslimiintana ceesaantooda ani iyo kuwo kalaa gacanta ku hayna. Marka gaari nin kale leeyahay ama BBI dheh ama magac kale u bixi, sidaa ani ku fuulo way adagta. Hadda weli kollow yaa loo leeyahay gaari loo saaray. Anuja loo meeshan xeeraan ku leeyahay, meeshan mudhika gadaasheeda aan loo ku leeyahay. Markii looda loo qaadiyo oo loo wado, loo weliba caysho 450 kilomitr kiilo waay, 5 saac ay wiilasha yay la xarbinayeen, barkooda way kari waynay. Ani si loodaasoo kale gaari dad kale leeyahay ma raacay. Anigoo Madoogaasho joogo, anigoo Madoogaasho joogaan dhe, ani dhaantada Soomaalida ay xirtaan ciyaari, dhaanta nin kale uu soo xiro ani ma ciyaaray. Musee Xaaji markuu imaadana, Senator Xaaji markuu imaado magaalada, waxaan u geynaynaa qoraalka Soomaalida ay danta Soomaalida ay leedahay yaan gacanta ka saaraynaa. Hadda kursigii Balanbalaa baa la tuuray, soo mina maqlin? Kursigii Madoogaashaa la tuuray, kuraasi Wajeer baa bar la tuuray, kuraasi Mandheera baa la tuuray. Waxaa lagu leeyahay Kenya baa la heshiisiin. Waxaa sheekadaas eto waktigii mbiji siid hataa may socon karin. Haddoo Kenya intaa ilbaxne, nin kastaa ninka kale indhaha faraha ka gelin karo, waxba nalama keena annaga. Marka waxba yaa beenbeen idiin sheegin. Ninkii raba inuu Soomaalida lacag ku cuno oo nin kasta oo siyaasi oo Soomaalina u sheegaya, nin kasta oo siyaasi ama MCA ha ahaado ama governor ha ahaado, ani waxaa iga dhigeen xildhibaan reer Gaaris, qoraxay ii istaagteen. Ani Raila Odinga igama dhigin xildhibaan, William Rutona xildhibaan igama dhigin, Uhuru Kenyattana xildhibaan igama dhigin, Kalonzona igama dhigin. Soomaali weyn, hooyooyinka iyo duqeyda. Marka shaygii Kenya la qaado waa inaan dhaho shaygan.
Soomaali maxay ka tiri? Markaa sheekada ka baxa hadda ooda say u kala culusaa loo kala qaada soomo. Annaga hadda waa inay macalimiinta lagu soo celiyo gobolkan. Intaana weli wax kale ka hadlin, wax kale intaana ka hadlin, macalimiinta nala soo celiye. Carruurta anaga macalin la-aan eh, sheekada kaloo aad noo keeni maxay? Annaka dowladda Kenya mas-uuliya ka saaran inay ummadeeda iyo xoolaheeda iyo hantideeda ay ilaaliso. Dowladda Kenya jeeshay qabtaa, biliisay qabtaa, AB ay qabtaa, jindi jaanay qabtaa. Lacagta la siiya annagaa bixinaa baarlamaanka. Nin kasta oo gobolka Waqooyi Bari degan mas-uuliyaa ka saaran dastuuri eh, way qoran tahay inay noloshooda iyo hantidooda iyo xoolahooda ay ilaaliso. Al-Shabaab hooyooyinka lama dagaalayo. Nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari in la sugo waayo intii naloo keenin sheeko kale. Tirakoobka annagii maxkamaddaan tegaynaa Isniinta. Tirakoobka annagii oo la sixin, iska dhaaf kuraasna laga qaaday oo Balanbalaha iyo Lagdheeraya. Waxaan rabnaa Ijaara in la kala gooyo, Wajeer South Habaswein in la kala gooyo, Mandheera kuraas kale lagu daro. Kuraastii aan rabnay in Ijaara iyo Hulluuqa way bateen in la kala gooyo, Habaswein in la kala gooyo oo kuraas naga kordhiyo. Yaa waxaa lala fadhiyaa Soomaalidan way badatay, way kibirtay, aan kuraastooda yarayno. Balanbalaa ha la gooyo, Lagdheera ha la gooyo, Ceellaas ha la gooyo, Wajeer North ha la gooyo, waa halkii kursigu Ajuuraan u lahaa. Lafey kursigii Murale u lahaa ha la gooyo. Tarbaj nimankii Fayda kursigooda ha la gooyo. Sheekadaasito sheeko culus soomaho. Sheekadaa ma culusa mise ma cusno? Sheekooyinkaas oo la xalinin dowladda Kenya, sheekooyinkaas oo la xalinin, durbaan kale annaka noloma soo xiray. Durbaan kale oo nin kale leeyahay oo aana garanayn meesha lagu soo xiray diyaar uma nihin. Haddaan dakhtar ahaan lahaa, saalkaas ka joogi lahaa. Haddaan askari ahaan lahaa, qorigaygiiyo meesha ilaa. Laakiin waxaan ahay siyaasi, madax baan ah oo la soo doortay oo raba inuu ummadda u hadlo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo codkiisa inuu ku deeqo. Matabisamo mise wax kale ii doorateen? Wax kale ma ii doorateen? Mise waxay ii doorateen inaan muraad niman kale leeyihiin oo inigani lagu tashani inaan anna beri socono? Maya, maya, maya. Ani waa Madoogaasha, kuwaanjada Madooga, reer Madoogaasha weydiya. Waxaan dhahay wax kale haddaan waaya, waxaan sugi dhaantadii kuwii reer Etoobiya, Jigjiga. Dhaanta ani aan leeyahay ma xiran ma ogiye. Dhaanta ninka hata madaxweynaha waddanka dhaantiisa anima ciyaaray. Haddaan isku dhaantada isku darsanno oo ay noqoto dhaanta af Soomaaliya af Kikuyu eh oo aan ku heshiino, taa waa ciyaari.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaanka laga soo doorto bartamaha ismaamulka Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka wadankani Kenya, oo ka hadlayay arrimaha la xiriira gobolka Waqooyi Bari. Xilli uu magaalada Gaarisa ugu khudbeynayay dadka shacabka ee Gaarisa ayaa waxa uu ka hadlayay arrimaha la xiriira BBI da iyo waxyaabaha Soomaalida ka quseeya iyo dhacdooyinkaasi aad maqlaysaan. Xamse Maxamed, soo dhawow, waad maqlaysaa Aadan Barre.
Aad iyo aad waa mahadsanta Aadan Barre. Haddee waa un ka hadladiisa BBI iyo sida uu ka qabo un sheegay.
Markaan fiirino BBI buu aada uga hadlay Aadan Barre. BBI na Axadda soo socota in Gaarisa lagu qabtaa la filahayaa. Marka aan fiirino, marka wuxuu uu leeyahay BBI iyo hadallo lamid ahaa meelaha laydin wadwadaa, idinka oo deegaanadiiniina la jarayo, tirakoobkii laydinku gaaday, macalimiin aan haynin, amni aan haynin, waxaad haysaan meesha uusan jirin. Ma isleedahay waa sax hadalka Aadan Barre markaan wax gobolka jira fiirin?
Hadalka Aadan Barre Ducaale marna waa sax, marna shaki mugdi ayaa soo gelaya, laakiin aniga waan taageersanaya hadaladiisa. Kow, wuxuu sax ku yahay gobolka maanta wuxuu wajahayaa macalin la-aan, amni darro iyo sidoo kale dhaqaale xumo ayaa ka jirta gobolka Waqooyi Bari Kenya, maadaama aysan hadda aan bilaabanin, laakiin waa waqtiga uga adka. Hadalka haddii aan kuu soo qaato Nancy Macharia oo Madaxda waaxda macalimiinta ayaa hadal aada looga xumaada ku hadashay kadib markii macalimiintii deegaanada Gaarisa joogay markii ay kasoo qaado ay ku yidhaahday barteeda Twitter kusoo qortay "Kusoo dhawaada dalkiina Kenya", oo ka turjumi karto in gobolka Waqooyi Bari Kenya uusan ahayn gobol Kenya ka mid ah. Iyadoo caqabadooyinka noocaasina haystaan ayaa haddana waxaa soo baxday in BBI meeshaas la geeyay. Waxaan umalaynayaa in hadda uga yaraan 2 usbuuc laga joogo mar aan ka wada hadalnay BBI qabashadeeda Gaarisa ma hirgeli doontaa iyadoo gobolka ay dhibaato ka taagan tahay.
Mise ma hirgeli doonto?
Waa tii aan kuu sheegay, wax joojin kara ma laha BBI, sababtoo ah madaxda Soomaalida inta badan aniga aad baan u dhaliilsanahay, weriyana waan ahay, laakiin intii aan ka garanayo saameynteena siyaasadeed iyo danaha nagula gaaro way kala yihiin. Saameyntayna markay hoos aada u jirto ayaa haddana danaha nagala leeyahay ayaa haddana aada usii ballaaran. Waxaad aragtaa in la kala qaybiyo madaxdii Soomaalidood ahayd inay hal meel ka wada soo jeedsadaan oo ay ka hor imaadaan. Haddii tusaale ahaan kusoo siiyo gobolka Nyanza oo ay kasoo jeedaan ee qowmiyadda Raila Odinga ama Jaluwooda, inta badan 90% way midaysan yihiin. Markii hal gobolkaasi ama dhibaatooyin ka dhacda, dhammaan waa isku wada duuban yihiin, dowladda hal meel ayay uga soo wada jeedsadaan. Laakiin marka loo yimaado gobolka Waqooyi Bari Kenya ama Soomaalidu ayaa aada u kala qaybsamaa, iyadoo mid walba uu danihiisa halkaasi ka fiirsanayo. Ducaale maanta inuu noocaasi u hadlo, aniga sidaan u arko ama markaan ka fiiriyo dhankeyda, ayaa ilaa ah mid sax ah, sababtoo ah haddiiba madaxdii dowladda ay ogyihiin maanta dhibaatada ka taagan caruurtii ardaydii ee Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la sheegay inay yihiin shacab Kenyaan ah oo dhibaatooyinkii soo wajahay ilaa maanta waxba laga gaarin, BBI oo ololo intaasoo dhaqaalo ku baxayso, maxay dowladda lacagtii ku bixi lahayd ama dhaqaalihii ku bixi lahayd maxaa looga fikri waayey ama xal looga keeni waayey ardayda dhibaatada ay wajahayaan maanta? Maxay dowladda uga maareyn waysay amni darrada gobolka ka jirto? Aadan Barre Ducaale markaa dhinac ka fiirsa hadalkiisa waa macquul, waana wax loo baahnaa in Soomaali walba ay ka fikirto oo laga hor joogsado BBI. Annaga maba doonayno ilaa dhibaatada maanta na haysato nagala xiso. Annaga Kenyaan ma nahay? Haddii dhibaatadeena la xalay, markaa kadib olole iyo hees halkan ha loo imaado. Dad ayagaba dhibaato ku jiro maanta uma baahnaa in lagu kor heeso, in arrimo siyaasadeed halkaasi looga wada hadlo. Waxaa sax eh qofka markuu dhibaatada ku jiro, qof ceel ku jiro haddii aad biyo kasii kor dhaansatid oo asagaba caawinaad u baahnaa, waxba uma tarayso. Soo bixista qofka ayaa muhiima. Dhibaatooyinka maanta haysto deegaanada Waqooyi Bari Kenya ayaa mudnaan gaara lasii lahay halkii BBI. Xitaa dib waa loo dhigi karaa BBI, weli waqti haysataa. Gaarisa ama Wajeer waqtigii meesha lagu qabtay waa ay 14 task
Xitaa gobolka Waqooyi Bari laga wareejin karaa gobolada kale.
Gobolka la geyn karaa, gobolka xaaladiisa gaara in lala tacaala ayay ahayd. Markaan kusoo laabto Aadan Ducaale, siyaas ahaan marka la fiiriyona waxaa lagu xantaa inuu tabacsan yahay dhanka madaxweyne ku-xigeenka, uu marar badan u janjeero. Sidoo kale waxaa jirtaa khilaaf ka dhex taagan isaga iyo Fatuma Gedi oo ah women rep kasoo jeeda gobolka Wajeer, oo dhanka BBI da marar badan isku khilaafsan, qoraallo isku dhadhaafsada baraha bulshada maalmihii u dambeysay ama usbuucii u dambeeyey. Laakiin Ducaale dhinac kale markaa ka fiirisid, sidoo kale wuxuu ku hoos dhuumanayaa taageerada madaxweyne ku-xigeenka ee William Ruto, oo u muuqday inuu, waa ogtahay in xulufada dhankaasi aynan si daacad ah u taageeraynin barnaamijkan iyo xasilinta siyaasadda ee BBI.
Marka waa dhinac baa yaro taanga taanga ku jirta.
Dhinac baa tanga tanga ku jirta.
Aad iyo aad.
Dhinacna waa sax, dhinacna siyaasad kaloo gaar ayuu ku wataa. Mar uu Daily Nation warka soo qoray subaxani ayaa wuxuu sheegay in arrimaha qoran ayaa ka hadlayay arrinta iskhilaafka ka taagan ee BBI Garissa, in khilaafka ama, I mean, ay yiraahdeen dhibaatada ka taagan gobolka Waqooyi Bari Kenya dhanka macallimiinta aysan bilaabanin shalay ama daraad, ay jirtay horaanba wixii kasoo horreeyay ama 5-tii sano u dambeysay inay waxaana jireen, laakiin ay dowladda kala tashteen arrintan iyo xalinta khilaafaadka maanta meesha ka taagan ee macallimiin darrada iyo amniga. Laakiin arrinta BBI marka laiskugu yimaado ayuu ku sheegay inay tahay howl qaran oo u baahan mar walba in shacabka guud ee dalka ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan uu ku sheegay inay tahay horumarinta bulsho ama nolosha shacabka reer Kenya. Marka inkastoo jirto khilaaf gudoomiyaha ee qoranen, anigu waxaan u arkaa inuu ku saxsan yahay inuu saa u hadlo. Asaga ila waa loo magacaabay gudoomiyihii gobolka Waqooyi Bari Kenya ee BBI ayuu yahay. Sidoo kale waa nin ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka. Barnaamijyo maalin hore la geeyay dhanka xasilinta amniga ee gobolka oo ay ku heshiiyeen ayaa jirtay. Marka haddii aad BBI ka hor imaatid, waxyaabo badan ayaa kaa halaabaya. Hadda waa Ducaale, waad arkaysay shalayto baraha bulshada waxaa lagu faafiyey In cunno dhacday uu u qeybiyey dadka Gaarisa oo ay waxda la dagaalanka dembi baarista dalka ay wacday oo kala hadashay arrintaasi. Inkastoo ninkii BBI kasoo horjeesada beryahanba far lagu soo fiiqa ama
meel laga galo loo sameynayo.
Ha, oo wuxuun leeyahay xataa xiniyaha la qabtana wuxuun baa ku dhacaya. Soomaalida madaxdeedana waa fulay markaan kuu sheego, waa dad aada uga cabsado ee sharciga, waa dad aada uga dambeeya madaxda dalka, nin dantiisa ilaalsado unbay u badan yihiin inta badan. Uma daneeyaana shacabka iyo bulshada nolosha deegaanka ay matalaan. Waa nin ka cabsado waxyaabaha la sheegayo. Maanta haddii aan ku yiraahdo masuq maasuqa ka jira gobolka Waqooyi Bari Kenya, in ilaa hadda tilaabo aan laga qaadin, waxay salka ku haysaa in madaxdii hore hoosta laga galo, la sosobto, wax loo sheego, shilimaad la bixiyo ayaa lagu xantaa inta badan. Marka danahooda unbay halkaa ka fiirinayaan, 80% danash bulshad meeshaas uma joogaan.
Xamse, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino hadallada Aadan Barre Ducaale, waxaa ku jirtay arrintii tirakoobka oo gobolka Waqooyi Bari runtii dhibaato aada u badan ay kasoo gaartay. Tii sanadkii horeeta ugaba sii daraatay ama 2009-kii tii la sameeyey uga sii daraatay. Marka la fiiriyo in deegaan baarlamaaneedyo laga jarayo gobolka Waqooyi Bari oo wararkaasi ay soo baxayaan, in tirakoobkaagii uu yaryahay oo dadkii wadanka in wax kugu kordhay uusan jirin, intaas dhan marka aad fiiriso, ma muuqataa in Soomaalida gobolku ay u baahan yihiin inay tashadaan, meesha ay maanta kaga faa'iideysan lahaayeen imaatinka Axadda soo socota iyo kulanka BBI ay tahay inay ra'yigooda saxda ah ee ku saabsan aragtidooda siyaasadda ama barnaamijkan xasilinta wadanka inay ka hadlaan, sheegtaanna annaga inaan deegaan baarlamaaneedna laga jari karin, dhibaatadaasina haysato, kiiskanagiina uu maxkamad yaallo, inta ka horeysana aanaan ogolaan doonin in wax la jaro?
Horta dhammaan cidda taageeraysa barnaamijka BBI danaheeda dana siyaasadeed ay kala yihiin, laakiin Soomaalida madaxdeeda ani saan u arkay maba akhrinima BBI, hataa si fiican maba uga warqabaanba haddaan fiiriyey. Waxaana fiicneed in Soomaalida ay siyaasad midaysan ay muujiyaan. BBI annaga maxaa nooga jira? Faa'iido noocee nooga jirta? Haddii qodobada ka mid ah BBI waxaa ka mid ahaa dhanka maaliyadda ama lacagaha budgetka in loo isticmaali doono gobol walba dadka ku nool, population censuska waxay la hagaajiyay dadka gobol deegaanadaasi ku nool iyagoo la fiirnaya ayaa lagu bixin doona budgetka. Hadda Ducaale wuxuu ka dhawaajiyey in deegaano qaar qadka laga saari doono ama constituency, inagoo markii horeba horta nala yareeyey oo sida saxdeed aan noola soo saaray, ayaa haddana waxaa muuqata inagoo xaqdarradaas nagula qabtay, ayaa haddana waxaa naga muuqataa ama madaxdeena ay ka muuqataa inaysanba kor aan iska saaraynin xaqdarradii noola geystay, inaysan kor aan iska saaraynin faa'iidada nooga jirta maxay tahay BBI haddii nagala jirayo deegaano annagoo hortaba horaanba xaqirnayn oo marginalized iska ahayn oo si gaar ah noola takooray. Haddii maanta deegaanadeeni la sii yareeyo, taasi miyaysan muujinaynin in annagu si gaar ah noola bartilimeedsanayo? Waxaa jirtaa gobollo naga dad yar, aada nooga dad yar, ilaa haddana oo la sheegayo in weli si ku meel gaar ah oo aan loo xalinin oo magacooda aan la soo qaadin. Laakiin madaxda ayaad waxaad ka dheehan kartaa habdhaqankooda markaa fiirisid in ay guryahooda iyo ganacsigooda magaalooyinka Nairobi iyo dalkani Kenya ay ku haystaan inay sii kobciyaan oo ay noloshooda halkaasi kusii maaraystaan, balse aysan eegin deegaanada ay luminayaan, barnaamijka BBI maxaa uga jira oo dana ah, iyo sidoo kale saameyn intee la-eg ayaan ku dhex yeelan karnaa siyaasadda gudaha dalka Kenya. Haddii aan wax yar tusaale kuu soo qaato, Soomaalida maanta dhibaatooyinka ay wajahayso Kenya waxaa salka ku hayaa ayaga naftinkood ayaa dhibaatooyinka isku keenay. Beelihii Soomaaliyeed oo hal deegaan isla degnaa, hal gobol ka wada soo jeeday oo walaalo ah marka la xeego, isku qaraaba ah, isreer xidid ah, dhiiggii isku midi markii la DNA test marka laga qaado dhammaan dad walaalo ah.
Soomaali Soomaali.
Soomaali Soomaali isla ah ayaa mid mid looga shiranaya madaxtooyadii. Horta dhaqanka sida lax walba meesha isdhigtay ayaa lagu khalaa. Ninkani waa Sheekhaal, ninkani waa Ogaadeen, weliba Abudwaaqa waaye, Owlixan gaaru ula kulmaa madaxweynihii Abudwaaq gaar, Fay Reeraw Maxamuud Ajuuraankii isagana cid cid ayuu u kala kulmayaa, dhinac walba laf laf.
Iyagii baa la kala sarrifay.
Ayaga ayaa marka la kala sarrifay, cid walba madaxweynaha gaar ayay ula kulmaysaa. Markaasaa baraha bulshada ay soo qoreen, maanta waxaan la kulanay madaxweynihii saano. Marka qofka hadduu ku arko inaad qof aada raqiisa u tahay, waxaa qasaba in lugta laguga dhifto adigana oo yacni Wax micno weyn lagu yeelin, sababtoo ah berrina waa un lagu gadanayo, gaar unbaa lagu fadhiisani warnyaw, saas ma ahan, waxaa yar qaado, arrintaa naga daaya. Laakiin haddii siyaasad midaysan ay Soomaalida muujiso oo Soomaali oo la yidhaahdo qabaa'ilka kale hal, Kikuyu, Kamba, sidaas ay noqoto, waxaa la hubaa in saameyn ballaaran aan ku dhex yeelan karno siyaasadda dalka.
Oo sida qabaa'ilka kale, Kukuyo, Jalwo, Kalenjiin,
Waxaa la hubaa in la tixgelinayo codsashadeenna iyo sidoo kale in xitaa haddii aan deegaanada kordhisano oo nagala aqbali karo, laakiin haddiiba nagala keensarifi karo kuwii waaye, waxaas wax macno weyn ku fadho ma aha.
Aad baad mahadsan tahay. Isla Gaarisa aan sii joogno. Aadan Bare wuxuu ka hadlay BBI inayna aqbali doonin, dadku ula hadlayna waa dadkii soo doortay. Dubad Cali Camay waa mid ka mid odayaasha ismaamulka Gaarisa, ahna madaxa suuqgeynta ee xoolaha wadankani Kenya. Wuu ka hadlay arrinta BBI, wuxuu yihi BBI yaan la carqaladaynin, siday tahayna ha u dhacdo. Shalayta ayuu arrintaasi soo saaray oo uu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Waa nin inta badan nin oday oo odayaasha ismaamul Gaarisa ka mid a, arrimaha siyaasadana ku jira oo si weyn uga hadla mar walba, raggii Moy la soo shaqeeyeyna ahaa. Cali, haddii uu Dubad Cali Camay odayaashii deegaanka ah oo Aadan Barre xildhibaan u ahaa uu saa aaminsan yahay, Cali Bunow Qorane isna shalayta uu hadlo uu yidhi cid joojin karta BBI ma jirto uu isaguna leeyahay. Mas-uuliyiinta kaleetana ninka hogaaminhaya BBI ee guddoomiyaha u ahaa ururka loo igmaday ama guddiga loo igmaday BBI dana uu Yuusuf Xaaji oo senatarka ismaamulka Gaarisa yahay. Sideebay sidaasi lamida Cali Bunow Qorane uu yahay gudoomiyaha guddiga, gudoomiyaha BBI da ee qabanqaabada gobolka Waqooyi Bari uu yahay, sideebay marka BBI yaa diidi kara? Waxaa weeye hadalka Aadan Bare waxaa ma dhihi karaa waxba macno badan ma keenayo?
Horta dhibaatada salka maanta Soomaalida ku hayso waa madaxda. Madaxda ayaa dhibkaani maanta Soomaalida haysta, iyaga ayaa hormuudka ah. Horta dadka looga baahnaa inay midoobaan oo ay iyaga naftinkooda ay muujiyaan oo ay iyaga naftinkooda midnaan muujiyaan ayaa markaasi ayay shacabkan horumar gaari karaan. Laakiin madaxdii haddii ay iyagu iskhilaafsan yihiin oo ay maalin walba saan maahay saan laisku hanjabayo, meel la gaarayo ma laha. Dubadna horta hadduu ka soo baxay waa un ogtahay oo wuxuu ka mid yahay odayaashii iyo madaxdii Soomaalida ee deegaanka. Hadduu saas u hadlana kolley wuxuu ka mid yahay madaxdii, isagana si gaar ah oo un hoos loogala hadlay. Qoraneyna guddigii ayaaba loo magacaabay oo meesha qabanqaabada ka waday oo madax ka ahaa meeshaasi. Marka wuxuun baa leeyi karaa Aadan Ducaale keligii waxmaba qaban karo.
Aad iyo aad.
Aadan Ducaale haddii ay madaxdii dhan muujiyaan isku midnaan iyo isku duubnaan ay muujin lahaayeen, laga soo wada horjeedsan lahay, dadka danahooda bes ka shaqeeyo, hadalkiisu wuxuu tixgelin. Laakiin hal fool hal far hal fool kale Ma dhaqto siday Soomaalida yidhahdaan.
Fool ma dhaqdo. Aad iyo aad.
Marka Aadan Ducaale wuxuu unbuu awoodaa asaga inuu dadaalo muujiyo, uu shacabkii la hadlo, xoog ma jiro. Laakiin dhibaatada maanta haysata Soomaalida Waqooyi Bari Kenya, madaxda ayaa kow ka ah dhibka haysta.